Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in baaritaan lagu samaynayo dadkii ku lugta lahaa weerarkii dhimashada iyo dhaawaca dhaliyey ee shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Warar kale oo isla arrimaha la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaano ku yaala gobolka Galgaduud. Wadahadallo ku aadan kabixitaanka Soomaaliya ay ka baxayaan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ayaa maantay magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday taageero malaayiin dollar gaaraysa oo loo qoondeeyey Puntland sanadkan 2024. Magaalada Muqdishona maanta waxaa banaanbax ka dhigay macallimiinta goobaha waxbarashada ee Soomaaliya, kuwaasi oo cabasho ka qaba wax isdabamarin ay sheegeen in la sameeyey. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh, ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno warkan ku saabsan baaritaankan lagu bilaabayo dadkii ku lugta lahaa iyo sidii u dhacay weerarkii dhimashadii dhaawac dhaliyey. Maxaynu ka ognahay arrintan?
Weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay bilowday baaritaan ku aadan iska horimaadkii xoogganaa ee shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray maxaabiis iyo askar ilaalo ka ahayd xabsigaasi. Dhacdadan oo dhacday 13-kii bisha Luuliyo 2024 ayaa waxa lagu arkayay maxaabiis la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo ku xukunaa dil toogasho ah inay fursad u heleen inay qalqalgeliyeen amniga xabsiga dhexe, sida dowladdu ay sheegtay, iyaga oo dagaal aad u adag la galay ciidamada ammaanka. Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa wuxuu ku dhawaaqay baaritaan, isaga oo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in lasoo bandhigo sida maxaabiistaasi ay ku heleen hubka suurtogeliyey in ay abaabulaan weerarkaasi ka dhacay xabsiga gudihiisa. Waxa uu walaac ka muujiyey falalka lidiga ku ah dhanka ammaanka ee ka jira goobaha amnigooda sida adag loo ilaaliyo, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo dadka mas-uulka ka ahaa. Waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay waxa ka dhacay xabsigaasi dhexe, taasi oo ah arrin aan la filinayn oo halis ahayd. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in madaxda xabsiga dhexe iyo taliyaashuba ay warbixin inooga keenaan cid kasta oo si qaldan ee dabcan loogu geeyey halkaasi oo fursad u heshay, ayuu sheegay, hubka in lasoo bandhigi doono, sida uu sheegay Doctor Suleymaan. Iska hor imaadkaasi waxa uu sababay dhimasho 13 ruux iyo sidoo kale dhaawaca 18 qof oo maxaabiis ahaa iyo ciidamada ammaanka ilaalinayay, kuwaasi oo dabcan la dhali, kuwaasi oo ka dhashay baa layidhi howlgalkii qarsoonaa oo kooxdaasi abaabulin ay ka fulisay xabsigaasi. Doctor Suleymaan waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay hufnaan iyo isla xisaabtan, isaga oo tilmaamay in natiijada baaritaankan ay la wadaagi doonaan hay-adaha ku shaqada leh si tallaabo dheeraad ah looga qaado. Dhanka kalena, Mawlid, waxaa warbaahinta isaga oo la hadlaya taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu sheegay in dallacsiin iyo taallo loo dhisi doono askarigii ee diiday in furaha uu ku wareejiyo kooxda isku dayday inay xoogga ay uga qaataan furahaasi xabsiga dhexe oo isagana la dilay.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay.
Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna. Taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisuu dalka u huray. Hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey, macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galayoo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taallada aan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa.
Horey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in xaaladda ciriiriga ah ee ka jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in lagu xiro 800 oo maxbuus ay hadda gaarayso 1600 oo maxbuus, taasina ay sii xumaysay caqabadaha ammaanka. Dhacdadan waxa ay hoosta ay ka xariiqaysaa baahida degdega ah ee loo qabo helitaanka maamul iyo sidoo kale kaabayaasha si looga hortago dhacdooyinka kale, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Qoysaska ay dhibaatadu ay saameysay ee maxaabiistu ka xiran yihiin iyo sidoo kale dadweynaha guud ee Soomaaliyeed ayaa sugaya natiijada ka soo baxda baaritaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga ee lagu xoojinayo ammaanka gudaha ee nidaamka xabsiga dhexe ka jira. Weerarkan mid lamid ahayd ayaa horey uga dhacay xabsiga dhexe Muqdisho sanadkii 2022-kii, kadib markii maxaabiis iyo ciidamo ilaalada u ahaa ay dagaal dhex maray, taasi oo dhalisay dhimashada ilaa iyo 10 ruux oo isugu jirta ciidanka iyo maxaabiista ku xirneed xabsiga dhexe.
Waa gartay. Waayahay, warar kale oo ku saabsan magaalada Muqdisho waynu usoo laaban doonaa, laakiin iminka aynu eegno gobolka Galgudud, halkaasi oo la sheegaya in laga fuliyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Maxamed, maxaa ugu dambeeya warar howlgalladaasi?
Howlgallo gaar ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay fuliyeen kana fuliyeen goob ay Al-Shabaab ku aasayeen miinooyin ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay fashiliyeen miinooyinkaasi Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta deegaanada ee Masagawaaye iyo Baraag Sheekh Caamir ee gobolkaasi Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay miinooyinkaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee ku safra wadadaasi, balse ciidamada qaranka ay ka hortageen, iyaga oo soo bandhigay miinooyinka ay soo saareen oo ay ka soo saareen wadada xiriirisa Masagaway iyo tuulada Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Waxaa asbuucyadii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya howlgallo ka dhan ah ay ka wadeen deegaano badan oo ka kala tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab, howlgalladaasi oo ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay kaga qabsadeen Al-Shabaab deegaano istiraatiiji ahaa oo muddo dhowr iyo toban sano ka badan ay maamulayeen.
Waa gartay. Waayahay, howlgalladaasi iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab inta badan waxaa xudun u ah howlaha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika iska kaashanayaan. Iminka bixitaanka ciidankaasi wadahadallo ku aadan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Maxaa markaa kulamadaasi ka soo baxay, Maxamed?
Kulan ay magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee maanta ay ku wada yeesheen mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda dalka, waxaana lagu soo hadal qaaday bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya jooga, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sugitaanka goobaha muhiimka ah oo ay dowladdu degan tahay iyo sidoo kale aagaga kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya degan yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga xogeyaha guud, waa ku-xigeenka xogeyaha guud ee ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waa Rizendon Senenga, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta iyo sidoo kale taageerada mustaqbalka ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale inta uu socdo kulanka ayaa waxaa looga hadlay, labada mas-uulna ay isku soo hadal qaadeen bixitaanka ciidamada ATMIS oo la filayo in dhowaan dalka ay iskaga baxaan sida qorshuhu uu yahay, iyo sidoo kale taageerada sanduuqa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS, kaasi oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in kaalin mugla ay ka qaadato taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah howlgallada ee Al-Shabaab. Horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in ciidamada ATMIS ay ka bixi doonaan dalka sanadkan dabayaaqadiisa, iyadoo ku adkaysatay in ciidamada ee ATMIS howlgalkooda la cusboonaysiin doono ee bixitaanka Soomaaliya uu yahay mid kaalin mugla ka qaadanayay ee howlgallada ka dhanka ah dalka ee ka socday sanadadii ugu dambeeyey. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in bixitaanka ciidamada ATMIS ay ka mid yihiin dabcan soo celinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya awoodeedii, iyadoo aan ogsoonahay in madaxweynaha Soomaaliya uu safaro ku tegay wadamada ciidamada u tababara dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kaleba in mas-uuliyiinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaabilsan Ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in cunaqabateynta dhanka ee maaliyadda ah Al-Shabaab ay sii laba jibaarayso, ay xoog ay sii saari doonto. Inkasta oo ay dowladda Soomaaliya ku adkaysanayso bixitaanka ciidamada ATMIS, haddana waxaa jirta su'aalo badan oo laga keenayo oo ku geedamaan arrintaasi, iyo sidoo kale sida ay ciidamada dowladda Soomaaliya u adkeyn karaan amniga guud ee goobaha muhiimka ah ay dowladda Soomaaliya degan tahay, iyo sidoo kale deegaanada istiraatiijiga ah ee laga qabsaday Al-Shabaab. Waxaan ogsoonahay in deegaano dhowra ay ka baxeen ciidamada ATMIS oo ku yaala Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo ay deegaanada badan ee Hirshabeelle iskaga baxeen. Inkasta oo ay deegaano ay kaga harsan yihiin, haddana dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay ciidamada ATMIS ka bixi doonaan waddanka sanadkan dabayaaqadiisa.
Waa gartay. Iminkana magaalada Garowe waxaa dhowaan kulan ku yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Qaramada Midoobey waxay ku dhawaaqaysaa markaa lacag ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo mashaariic ahaan looga fulinayo Puntland. Maxamed, bal inoo faahfaahay arrintan iyo sida loogu dhawaaqay.
Inkasta oo arrintan ay tahay mid Qaramada Midoobay ee ka dhawaajisay oo ay deegaanada Puntland ay geen doonto mashaariic waaweyn, haddana waxaa su'aali ka taagan tahay 14 hay'adood oo Qaramada Midoobey ah ayaa barnaamijkaasi fulin doona. Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa sanadkan waxay sheegtay in miisaaniyad dhan 120 milyan u qoondeysay arrimaha gargaarka iyo horumarinta deegaanada Puntland, sida uu sheegay xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ee UNSOM. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in miisaaniyadaasi 120-ka milyan ah loo qoondeeyey arrimaha biniaadantinimada, horumarinta Puntland iyo sidoo kale in lagaga caawin doono deegaanada Puntland ee dhibaatada badan ee ka jirto amaba ay soo wajahaan xaaladaha abaaraha. Qoraal soo baxay oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in barnaamijkaasi ay hogaaminayaan 14 hay'adood oo ka tirsan Qaramada Midoobey, kuwaasi oo ka howlgalaya Puntland. Miisaaniyadan ayaa waxaa loo qorsheynayaa howlgallada biniaadantinimada, horumarinta nabad dhiska, dib u soo habeynta waaxda amniga iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta, sida uu tilmaamayo qoraalka ka soo baxay xafiiska UNSOM. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa looga warbixiyey kulankii shalay magaalada Garowe ku dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Waxay sheegtay Qaramada Midoobey inay ka go'an tahay inay si dhow ula shaqayn doonto madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisa, waa dowlad goboleedkiisa Puntland, si ay gacan ay uga geystaan horumarka ee gaarsiinta deegaanada Puntland in hor kor loo qaado iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ee ka soo baxay Qaramada Midoobey.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, ugu dambayntii maantay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay banaanbax inay dhigeen barayaasha goobaha waxbarashada dowladdu ay gacanta ku hayso. Maxaynu xog ka haynaa waxa ay ka cabanayaan?
Macallimiin dowladda Soomaaliya u shaqaynayay in ka badan 10 sannadood ayaa sheegay maantay in ay dowladda Soomaaliya lacag ka jaratay. Macallimiintan waxay sheegeen inay u diiwaangashan yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, iyagoo iskugu soo baxay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxooda ay ku dhigayeen waxay ka dhigeen afaafka hore ee ay ku leedahay wasaaraddu magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe, kadib markii ay sheegeen in boosaskoodii lagu bedelayo macallimiin kale iyo sidoo kale qaar kale oo mas'uuliyiin wataan, sida ay hadalka u dhigeen macallimiintaasi. Banaanbaxa macallimiintan dhigaysay ayaa waxay wateen boorar ay ku qornaayeen ereyada "Macallin soo shaqaynaya 11 sano in la yidhaahdo iska bax xaq miya? 100kii hore bannaanka gey, 100 kalena booska keen" iyo ereyo kale ayaa ku qornaa boorarka ay wateen. Waxa ay sheegeen in ay ka mid ahaayeen macallimiintii lagu aasaasay ee barnaamijkii aada iskuullada oo horay uu u bilaabay madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisii hore. Mid ka mid ahayd macallimiintaasi ayaa ka dhawaajiyey in lacaga aad u badan ay kaga maqan yihiin qasnada dowladda, gaar ahaana wasaaradda uu shaqaynayay. Waxaana uu sheegay, waxaana uu yidhi: "Aniga lacag ayaa iga maqan wasaaradda waxbarashada, $1000 kor u dhaafaysa. Markaan xisaabiyey yaan u raacanayaa, yaase ii haya oo isiinaya?" ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Macallimiinta banaanbaxa dhigayay ayaa ka codsaday madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan xaajadooda iyo sidoo kaleba xadgudubka lagu haysto, sida ay sheegeen, ayna aqbali doonin ee boosaskooda in dad kale lagu bedelo, sida ay hadalka u dhigeen.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, Cabdiraxmaan Sheekh, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.